Jabuuti soo gaadhay wafdi heer wasiiraa iyo agaasimayaal ka kooban oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka horumarinta waddooyinka Somaliland, wasiirka horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee hay-adda waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa waxa uu maanta shir uga furmay wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti. Shirkani ayaa wuxuu daaranaa sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Baanka Afrika ay u dhisi lahaayeen waddo 300 oo kilomitir oo isku xidha Lowyacaddo ilamaa Boorame ilamaa Kalabaydh, waana mashruuc aad u ballaaran. Waxaana halkaasi laiskula gorfeeyey sidii hawshaasi loo ambaqaadi lahaa waddadaasi dheer ee isku xidha Lowyacaddo ilamaa Boorame ilaa Kalabaydh. Dhinaca waddanka Jabuuti, shirkani ka dhacay wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay ilaa tiro afar wasiir oo dhinaca Jabuutiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota Baanka Horumarinta Wadamada Afrika. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlay mowduucyo ku saabsan sidii hore loogu dhisi lahaa amaba loogu bilaabi lahaa waddo dheer oo 300 oo kilomitir oo isku xidha Lowyacaddo, Boorame ilamaa Kalabaydh.
Halkani waxaa maanta nala jooga wafdi ballaadhan oo wasaaradeed oo ka socda walaaliheen dalka Somaliland. Annagana farxad gaara ayay noo tahay inaan halkan aan kusoo dhaweyno. Sidaad u ogtahayba dee, dalalka Somaliland iyo Jabuuti ilaaqaad iyo taariikh dheer weyn waxaa ka dhexaysa, tuu shacab, tuu dowladeed iyo tuu dhinac walba oo weji walba leh. Annaka waxaa farxad gaara maanta noo ah haddaba inaan waxyaabo aan soo siyaadino amba ay noo soo siyaadaan wax taabagalaya oo lafdhabar u ah isdhexgalka iyo wax wada qabsiga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wixii ugu muhiimsanaay ah oo dee dariiq ah isku xidhaya Somaliland iyo Jabuuti.
Haddaan dhex galo mashruucan, mashruuc aada u ballaaran, rajo badan badan badanna laga abuuray Ilahay idinkii. Gobolka aan ka sheekaynaynay deegaankaasi ma aanay helin muddo aada u dheer wax horumarna may helin. Isku socodkuna weligii muu socdo, muu joogsan, waayo Jabuuti markay noqotay xarun ilbaxnimo, xarun dhaqaale, xarun noqotay, waxay keentay markaa dadkii inay imanayaan, ka imanayaan gobolada Somaliland. Dariiqa isaguna dariiq aada u adag oo dhib badan oo aan gaadiidku mari karin. Dhaqdhaqaaqa socodka ah ilaa Boorama gaari doono ama ilaa Wajaale ama ilaa uu Bare kii uu kabamaro oo ganacsiga haddana ku wajahnaan doono Etoobiya, waa wax aada u weyn buu noqon doonaa.
Shirkan maanta ahaa heer wasiiro labada daraf ee Somaliland iyo Jabuuti wuxuu daba socday shirar hore oo khuseeya mashruucan wadada. Waxaa kaloo lagu helinayay African Development Bank. Mashruucan wuxuu ahaa mid muddo badan daraasadiisu ay soo socotay, ahmiyad weynna u leh labada wadan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta sidii maaragtay Jabuuti nagu soo dhaweeyey, sidaanu inoo qaabileen, siday baalkii shirka nagu qabanqaabiyeen. Markaa shirku dabcan wuxuu ka koobnaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti.
Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.